Aad iyo aad aan soo dhaweyneynaa, gaar ahaan dadka dibadda nooga yimid. Anigoo ah magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Garyare. Run ahaantii annaga waxaan doonaynay in dadka martida noo ah oo waayo aragnimada adduunyada kale kala yimid inaan dhegaysano. Saasay tahay, haddana waa habboon tahay in meeshaan qof walboo yimid ra'yigiisa ku aadan sidii arrinta gobolka Banaadir laga yeeli lahaa, wixii uga aadan ama wuxuu ku fikirayo uga dhaco. Sidaas darteed waxaan jeclahay in Soomaaliya muddada dambe ay soo abaabushay markii shirar badan oo Soomaaliyeed waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu qabtay, waxay dadka annaga naga mida isku raaceen waddanka in federaal laga dhigo. Ma xumo, gobollo badan, waddamo badan oo adduunyada ayaa ku dhaqma oo ilaa afartameeyo gaaraya, laakiin waxyaabaha qaarkood oo waxaa jira oo dhaliil ah. Tusaale ahaan, haddii horta magaca la yidhaahdo federaal muxuu yahay? Marka wax soo qaadanaysa waxaa loo baahan yahay inaa horta aad taqaanid waxa laga wado federaal. Marka waxaan rabaa inaan sheego federaal dadka waa ku dhib qabaan sidai u qeexi lahaayeen, weliba bulshadeena Soomaalida si gaara. Federaal waxaa la yidhaahdaa, haddii si sahlan la isugu sheego, waa heshiis bulsho ka dhexeeya, wax kale ma waa wax wadaag ah, wax un in lagu heshiiyo ee bulshadaas wax ku qaybsato, nidaam la isku ogyahay. Dadka Soomaaliyeed waa ognahay, waa xoololey, waa beeraley. Dadka xoololeydaas tusaale ahaan waxay yaqaaniin, waxay ku tukadaan intaan waxyaabahan cusub oo Shiinaha laga keenay aan soo saarin, waxaa lagu tukan jiray wax la yidhaahdo masalle, oo ah neef eri ah oo maqaarka laga bixiyey ayaa maqaarkiisa markaas la mardi jiray, markaasna lagu tukan jiray. Waxaa la dhihi jiray masalle. Odayaashu waa arki jirna ayagoo garabka u saaran yahay. Laakiin hal neef oo eriya keligiis maqaarkiisa waa yarya, laguma tukan karo. Sidaas darteed waxaa la samayn jiray maqaar kalo eri ayaa lagu kabi jiray si ay laba u noqdaan, markaas loogu tukado. Marka waa qaabka sidaa aad fiirisid, waa qaar kab ah, isku kab ah. Macnaa Af Soomaali federal hadaa tiraa waa wax isku kab ah, la isku dheelitiray, kadibna wax laga dhigay. Waxaan qaadanay in gobollada qaarkood Soomaaliya lees raaciyo, maamul wadaag laga dhigo, waa arrin fiican. Laakiin waxaa u malaysaa arrinka gobolka Banaadir oo keligiis markuu soo haray dhinac loola haray isaga, oo isaga federaalki oo ummadda ku soo heshiisay dhinac looga saaray. Taas maaha macnaha federaal. Annaga waa naqaanaa wuxuu yahay. Waddan waxaa joognaa confederal ama federal, Switzerland, annaga dhan waa naqaanaa siday u shaqeeyaan. Xaguu ka soo bilowda federaal? Dowladda Switzerland markay gobolladan israacayeen 1200, 1300 ay bilaabatay in gobollada qaarkood kooda hore israacaan, ilaa kuwa ugu dambeeya 1800 ay kusoo darsamaan. Manaa gobol walba oo federaalka ka mid noqonayo asaga ayaa go'aanka gaaraya inuu nidaamkan federaalka u qalmo, uu raacayo, uu ku darsamaayo. Markuu sharciga gobolkan uu waafajiyo gobolka kaleent, federaalka gobollada kale markuu iswaafajiyo, markaasuu raaca hadduu u qalmo. Midda kaleent, haddii aad fiirsid federaalka systemka waa nidaam ka mida dimuqraatiga. Waddamada dimuqraatiga waa badan yihiin. Dimuqraadiyada midaa xukun presidenti ah, midaa federaal, macnaa waa kala duwan yihiin, laakiin federaalka waa nidaam ka mida nidaamyada dimuqraatiga ee adduunyada ay ku dhaqanto. Sidaas darteed wuxuu ka soo bilaabdaa meesha ugu hooseysa ee tuulada la leeyahay. Annagoo ognahay degmooyin yar Ayaa jira. Degmadaas waxay leedahay toddoba qof oo xukunta. Baarlamaanka ugu sarreeya Switzerland wuxuu leeyahay toddoba qof oo xukunta isaga. Tuulada ayadaa isdooranaysa, ayadaa waxbarashadeeda habaysanaysa, iyadaa waxay habaysanaysaa mataqaanaa biyaheeda, iyadaa waxay habaysanaysaa mataqaanaa canshuurteeda. Wax alla wixii markaa degmada ay u baahan tahay, wixii aysan samayn karin waxay la wadaagaysaa gobolka. Gobolka wixii uusan samayn karin waxaa samaynayo federal, macnaa waa xukun sare. Dowladda marka federaalka oo Muqdisho caasimadu noo yahay marmarsiimo ka dhiganaysa, isma diidana inay Muqdisho ama gobolka Banaadir caasimad noqoto, isla markaasna federaalka ay ka mid noqoto. Wax isdiiday maaha. Federaalka sidiisaba waxaa loogu talagalay keliya wixii gobolka ka sarreeya ee uusan samayn karin gobolkaas inuu sameeyo. Waa gaashaandhigga, waa lacagta, waa arrimaha dibadda iyo waxyaabahaas oo kale intaa loogu talagalay. Ma aha laakiin inay soo faragashadaan ceelasha biyaha, ardayda iskoolada loo sameyn lahaa, caafimaadka. Annagaba iskaga filan. Tuulada iyadaa ku filan, degmada iyadaa isku filan, gobolka isagaa isku filan. Wixii gobollada waddanka oo dhan ka dhexeey ayay federaalku shaqo ku leeyahay. Sidaas darteed annaga haddii aan nahay bulshada gobolka Banaadir u dhalatay, ka dhalatay Soomaaliya oo dhan ah, in doorasho loo dhan yahay oo midaysan inaan samayno si aan aayaheenna aan uga tashan oo dadka kaleenta aan ula mid noqon. Ma ahan in annaga la isu keenjibi la yidhaahdo dadkan ayaa waddanka idinka xoogay, kuwan ayaa aborigines ah, kuwan ayaa saana. Annaga ayay la jirtaa dadka waddanka ama magaaladaas ama tuuladaas ama gobolkaas. Soomaali waageeda hore dhan waa la yaqaan, qof walba wuxuu lahaa dhul gaar ah, waa dad beeraley, dad xoololey, meesha reer hebelaade, meesha reer, taas dhibaato male. Annaga ayaa isku ixtiraamayna. Dadkii nooga soo horreeyey gobolkaas annaga ayaa u ogol, annaga ayaa siinayna, siday noogu soo dhaweeyeen waa mahadsan yihiin. Laakiin Soomaalida gobolka Banaadir degan oo dhan ma ahan 3.5 malyan in xuquuqdooda la cuno, la inkiro, lagu dul noolaado, ayuuranta laga dhigo dad aan nooleen laga dhigo lagu xaalajiyo. Qof walba annaga naga mida waa inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa uu leeyahay. Waa inaa wax adiga lagaa aad leedahay oo gooni aad leedahay aan qofna aad ogolan inuu ka qaato. Waa inaad u ogolaan, adiga inaad ogolaato ka aamusid maa. In maanta waxaa og tihiin ummad walbo adduunyada ku nool, waxaa ognahay madaxweyne ha ahaado, shiikh ha ahaado, shariif ha ahaado, qofkuu doono ha ahaado, ma jirto qof adiga xaqaaga kuu ogol. Maanta ummadda waxay gaartay qof walbo inuu madax xor ka yahay oo madax aana laga gumaysan, oo haddii meesha aad u dhalatay waxaa ka jira adiga aad maamushid, adiga maxaa tahay marka lagu maamulayo oo waxba aan lagu ogolin, oo sidaasaa tahay, kanaa tahay, annagaa maamulayn, annagaa federaal, waxaas wax jira maa. Federaalka arrimo gaar ah keliya oo ummadda dhan Soomaalida ka dhexeeyo ayuu ka shaqeeya, laakiin ma aha inuu adiga gurigaada inuu kula maamulo. Maa guddoomiya degmadu soo magacaaba federaal, yuu magacaaba kaaga daran kii asaga dhasho magacaaba. Ma fiirina ninka waddan ku noolaa shaqo kuma haysto, waxbarasho kuma haysto, jidad kuma haysta, caafimaad kuma haysto. Waxay haystaa male dadka gobolka Banaadir. Haddii aad fiirisid, waa dad ayaga lagu nool yahay. Kaaga daran xaggee isku soo xiran mataqaan? Meesha jamaljaanka geli jira isku soo xiran ayagoo dhan. Meel intay maamulaan ii sheeg, meel ay maamulaan ma jirto. Sidaa darteed qof walba Soomaali annaga naga mida waa inaa u istaagtid xuquuqdiina. Marna qalbigaada ha gelin gobolka Banaadir haddii aad degan tahay, haddii aad ku dhaqanto, haddii aad ka ganacsato, haddii aad siyaasiyiisa tahay, qof walba oo Soomaali aad tahay, ha u nixin, hana ka nixin, hebelaa kaala hasdhihin, xuquuqdiisa u dagaalan, xaqan u leedahay. Waa mahadsantiisa ay dhegeysta.
Tublamaan dagi kumowshe lama Galnyaada aliyow tuturmaado tekutubda. Saadi tubtiye dagde, tublamaana dagde, tumowte lamma galnyaada aliyow tuturmaado tekutubda. Lantidiskoyte tumri andina. Saadi tubtiye dagde, tublamaana dagde, tumowte lamma galnyaada aliyow tuturmaado tekutubda. Lantidiskoyte tumri andina turawa kamergadaase. Tublamaana dagde, tumowte lamma galnyaada aliyow tuturmaado tekutubda. Tuturmaado, aliyow tuturmaado, tuturmaado, tekutubda. Tuturmaado, aliyow tuturmaado, tuturmaado, tekutubda. Madiro habta koyto, tekutubda, tekutubda. Tuturmaado, aliyow tuturmaado, tuturmaado, tekutubda, tekutubda. Madiro habta koyto, tekutubda, tekutubda. Turgala kasiye, aliyow tuturmaado, tuturmaado, tekutubda, tekutubda. Turgala kasiye, aliyow tuturmaado, tuturmaado, tekutubda, tekutubda. Saadi tubtiye dagde, tublamaana dagde, tumowshe lamma galnyaada aliyow tuturmaado, tekutubda. Saadi tubtiye dagde, tublamaana dagde, tumowshe lamma galnyaada aliyow tuturmaado, tekutubda. Lantidiskoyte tumri andina. Saadi tubtiye dagde, tublamaana dagde, tumowshe lamma galnyaada aliyow tuturmaado, tekutubda. Lantidiskoyte tumri andina turawa kamergadaase.
Mana daagde tumowshe lama galnyaada aliyow tuturmaado intee kutubida.